Qaad baad cuntaa ood billions of dollars ugu geysaa waddamadii cadowga kula ahaa ee jaarkaaga ahaa ee labaduba hareeraha kaa xigeen ayaad ku shubtaa. Totally, xitaa nimanka Soomaalida, kuwa dibadaha u soo baxay, kuwiina halkan meelahan fadhiya, haddaad gasho qolalka kale ee dadka ajaanibka ah, waxay ka hadlayaan sustainability, waxay community welfare, waxay ka hadlayaan sidii iyagu laysu caawin lahaa, sidii waddankooda maxay ahaydaytay natureka ama maxay ahaydaytay environmentalka disasterska ay uga joojin lahaayeen, geedo la abuuro, biyo sustainable ah oo nadiifo oo dadku cabo. Wax uun bay ka hadlayaan. Halkan caawa oo dhan waxaad ku haysaan qabiil iyo reer hebel baa xagga maray, maya kanaa kursiga fuulaya, maya reer hebelkoodu maaha, annagaa ka adag, ma jirayso, maamulkaasi wuu baaba'ay oo wuu burburay, taa kale anaa ka adagoo taydaa fiican. Nacam, waxaan kala ahay communityga yagii Soomaalida. Where is the IQ? IQ-gan aynu leenahay Soomaali waxa weeyaan dad caqli badan oo waa dad sidan oo sidana, maxay inaga inooga muuqan weyday? Waar dalkan ya iska leh? Dalkan waa ninkii heesay ee maxay aheedatay lahaa "Dalkan yaa iskale, dadkan yaa iska". Waa runti weeyaan. Anuu ninkaa maaha inaan taageero aase fanaan, laakiin heestaasi waa dhab. Waar dalkan nimankan Soomaalida ee qabaa'il qabaa'ilka u fadhiya iyo naagihiina iyaga mayga, waxaan arkaya kuwo qolol soo furayo naagihii mayg isugu dhiibaya. Haye, diyuurad ku soo dur, diyuurad ku soo dar ee ku soo dirso qolku ku cay reer hebel. Haye, naa adiguna dayaaratiinii dayaaradda soo dirsataa caytamaysa.
Kuwaas waa kuwa Gaatoonaya habaar qabooyin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa
Waa dad maran weeye kuwa diyaarada. Siciid laba nin iyo miyaa aragtay miya?
Ma garanayo magacyadooda, meel walba
Ninkaas Siciid laba ninna wuu shaqaystaa, waa taraagle, haddana inta diyaarada hebela lagu dhufto ku hayaa iimaanku leeyahay.
Waar Maya, berigii hore iyagaa mayga isugu qaada, iminka naagihii bay maygaga isugu dhiibaan.
Haa, gabdhihii bay hadda gashay. Haa, Siciid laba nin waan ogaa, aad buu ga shaqeeya hadda halkaa.
Ma garanaya anigu kaa magaciise, kuwo kaloo badan baan arkayo, qolal badan oo wallahi inaana garanayn nimankaad magac dhowday magacyadoodaba ma garanayo. Kolkaan dhegaystaabaan sidaa u agmaraan ka cararaa. Kolkaasaa naagihii loo soo dhiibay sagaal waalidka saakay indhaha waxaan kusoo kala qaaday maxay daytay naag naaga isku caayaya qol halkana oo nin baa u haya Mayga Rabadaanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baa u haya reer hebel xaggaa ka dhig, reer hebel xaggaa, reer hebel sagaal waaridka iyo waar dadkani muslimba maaha.
Ma Ramadaanta?
Dadkani muslim
Armayna Soomaali ahayn ba Oroma yihiin dadkaas.
Maya, waa Soomaali oo ma garanayo Oromadaaba inaga dhaqan fiican wallaahi.
Aniga dadka badankooda waa dad Soomaalida, waa lagu wada dhex jiray Sooma tolmoonay dhammaantood wallahi.
Wallaahi. Waa lagu dhex jiraa haayo, dee waa lagu soo dhex darmaday, laakiin meel waliba dhaqan xumaanu la fadhinaa oo waanu yaabnay oo qabiil. War laba nin oo xitaa qurbaa hadday joogaan community ma laha. Communitiyada kale iminka anigu Jabaan baan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maba joogto Soomaali badano, laakiin dhulal badan baan maray. Maraykan baan tegey, Kanadaan tegey, meel walbaan tegey, European Union oo dhan baan maray. Wax Soomaali community la yidhaahdo oo ishaysatahay ma jirto. Qabaa'il qabaa'il bay u kala fadhiyaan, masaajidyadii bay isku dilayaan. War miyaanay dhab ahayn dadkani inay dhashii Fircoon yihiin? Iminka niman waaweyn, niman iminka eeg, nimankii halkan kula joogay oo dhan way daateen because waxa dhibaya hadalka aan u sheegayo.
Waa dhashii Fircoon.
Hadda adoo tan wax sharaxaya gabar hadda waxay iyadoo Rabadaan lagu jiro waxay kuu soo qoraysaa hebelkaa dhilo faqasha ina ilaahi waanada waanada.
Waxaa dadka iska caqliga leh. Tolmooney, waxaad ku soo laabataa bal ninkan Denay dul istaago, Siciid Cabdilaahi Deney.
Inaad
Bal dul istaago. Deney maanta wuxuu soo dhejiyey in nidaamka Waqooyi Bari laga laabto. Siciid Cabdilaahi Deney Ciro heshiis buu la galay. Heshiiskii micira uga baxay mise Deney baa uga baxay?
Horta ninkan Dani waxa weeyaan ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Horta qofka waxaa la doonayaa kolkuu madaxweyne noqonayo ama uu waddan doonayo madaxweyne inuu u noqdo inaan laga hayn before iyo after, ama uu leeyahay credibility iyo accountability, labadaba ma laha. Maxaa kale oo isaga ase siyaasi ahaan usii dheer? Camal xumo ayaa usii dheer. Wuu ka camal xun yahay inan yara. Marka Horta cid ninkani waxa weeyaan maahmaah baa waxay tidhaahdaa ama waxa jira i arko i arko i arko i arkay lawaa lawaa lawaaba u dambaysay. Horta anigu waxaan arkaa iminka Muqdishadan uu tegaya iyo nafis inay u tahay oo dadkii kolkuu indhahooda ka batay shacabkii reer Puntland, ilay Soomaali waxba uma kala qarsoono, weel baa wax lagu wada cunaaye, ay khadiyaan ka taagan yihiin waddankii dhaqaale ahaan iyo mooral ahaanba uu dadkii u baabi'iyey iyo dalkiiba. Afar yaryar oo halkan dee reer weliba wuu leeyahay oo 50 50 yuuro loogu diro Yurubta, iyagu maygaga qaato oo dadka hor ordo oo iyaga u hadla oo dee guulwadayaasha cusuba. Guulwadihii hore ee Soomaaliya jiri jiray sharaf baabu lahaayo, nin dowlad weynoo baasaboor la oo waxaan ku idhi dee maxay dunida laga aqoonsayo sanka sidaa u taagta ayuu guulwado u ahaa. Laakiin kani qabaa'il buu guulwado u yahay yaroo meel ku xidhan. Marka horta ninkani waxa weeyaan waa ninkii shalay lahaa Farmaajo dhangad isaga soo saara oo Farmaajo caynkan igu yidhi oo maxay eedeytay Hawiyihii waxa weli iima soo daadan buu derbiyada igu yidhi oo dee wax dee xitaa aan inan foodlaya ku hadlin ugana dambaysay shalayna lahaa Muqdisho. Allah maxaan idhaahdaa, maalin walba kuwa xitaa innaga dhankayaga ka soo jeeday Muqdisho caaya ee laha yidhaahda ha qaraxdo, maalinta dambe waxaad arkaysaa iyagoo Muqdisho dhex taagan. Mahuraan waa cawska jiidaal Muqdisho, walle nin caayaba gandahoodu iman magaalada Muqdisho gondaheeda ayuu soo fadhiisan.
Wallah.
Ninkii lahaa waa meel Shabaab iyo shayaadiin ku hardamayso, yaa waa ka dhex taagan ee Firdhiyo ku eryanayay ee kulahaa maxaa geeyey halkaa Muqdisho. Kuwa xitaa innaga Hargeysa farfadhiya ee ka soo caaya maalinta dambe iyagoo taagan baad arkaysaa, waayo waa hooyadii, waa naaskii. Marka waxaan kuu sheegayaa
Tolmone, Tolmone, weligaa ma maqashay weligaa Deni oo ka sheekeynaya muxuu Firdhiya u aaday, mise waxyaalaha miidiyaha laga sheego baad run u malaysa? Weligaa ma maqashay Deni oo ka hadlaya Firdhiya xataa?
Listen to me. Listen to me.
Weli Mise waxyaalaha miidiyaha baad soo xiganaysaa?
Listen to me. Listen to me. Iga Galbeeriya anigu ma dhegayste, isagaa nafkiisa ka dhegaystay isagoo leh meel shayaadiin iyo Shabaab ku shardamaysa weeyaan, dowladna kama jirto, wax ka jiraana ma lehe. Shayaadiin iyo Shabaab baa ku hardantay, dowladna ma aha, dowladna kama jirto.
Ku saxsanaa Taa Tolman wuu ku saxsanaa, taa wuu ku saxsanaa, waa runtiisu waay.
Dhegahaygaan ku dhegaysta waar anigu muu dhiga gala saxsanaantiisa iyo qaladkiisa hadduu ku saxsanaa Maxaa geeyey?
Taa ka qaraxii ka dhacay baad arkayna magaalada Xamar. La wuu ku saxsanaa.
Maxaa geeyey markaa Muqdisho?
Sida waxaa geeyey Waxaa geeyey danta Soomaaliya intay weli meel loo kala dhacayo ama la kala go'ayo yiri Inta la wada joogo ama la kala go'ayo in la hubsado baa muhiim ah.
Waar bal horta nimankan aan danahayga ka hadlee muu dhiga geeya. Waar waxaad go'aysa ma jirtee Adiga Muqdisho eeg adigu imika kuwa iyaga waar bal muu dhiga gal.
No, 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 no. Puntland walaal waa ku maanta qaraxii ka dhacay Xamar ma aragtay horta qarax Xamar ka dhacay maanta ma aragtay?
Waar ninka muu naga gele, waad ku faraxdaa qaraxa qarax kama dhicin Muqdisho.
Hadda maanta dhan adaa iska hadlaya dee inaad hadalka soo gaabi dee iska daldalmine.
Waar jiirow jiir mee jiir.
Inaa lillahi Gabadha tani waa tani maanta waa iska dhegeysanayna waa iska hadlay.
Waar iga gal muudh anigu maxay waa soomanahay dadka lama hadlay.
War Jiro de meega masiihe Puntland waa joogaan Jiro.
Waar Puntland waxba igama gala, anigu nin Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdaan ka hadlayaa iga
Walaal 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 u daa dee walaal u daa, u daa, u daa, waa iska caadi wey Ramadaankeeda kolley.
Anigu nin Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdaan ka hadlaya, anigu ma kama hadlin shacabkaa sharafta leh ee Puntland. Adigana aabbaha maaha kumana yaqaan dadkana kaa garan maaye.
Wallahi din anagu Madaxweyne noo yahay, madaxweyne ka fiicanna Puntland ma soo marin walaal.
Ha isku waalin. Waar madaxweyne Xasan Sheekh baa ka waddankana dhegeyso.
Madaxweynaha iyaga saxda ah. No, no, annaga Xasan madaxweyne nooma aha walaal.
Odayaro odayaroo maamul goboleeda madaxweyne maaha eh dee gooso oo isaga bax.
Annaga Xasan adigu ku yahay annaga nooma aha. Annaga badda cas iyo badda Hindiya haysanaa, dhulka Soomaaliga weyn baa haysanaa.
Isaga bax Muqdisho badaheeda ha ka hadlin.
Siciid Cabdullaahi Deni radiyallahu canhu waa madaxweyne noo ah.
Ka iga gal muudh waar. Waar horta muudh iga gal hadalka anigaa laysiiyey muudh iga gal.
Dee inaad waxaan jirina noo sheegay annaga Xasan Gurgurta madaxweyne nooma ahan dee.
Waar ina adeeriyo in adeer mooye
Sekiyo, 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 gabadha ka aamuste ha dhamaystee.
Ma jecli inaan la jaafaajiriqleeyo ragga.
Warbal warbal muxuu ahaa ninkan? Warbal iska muud galda.
Sekiyo, Sekiyo, iska dhaaf, iska caadi wey.
Naga gali muudh qofkan lama jecli anigu ragga inaan la jaafaajiriqleeye sida dumarka eh dumarkaanan ba la sheekaysane.
Tolmoon ka gala muud, muud ka gala Tolmoon.
Dumarkaanan ba la sheekaysane.
Dhamaysatay.
Saaxib igu xijiib waayahay maanta dhan baa dhegeysanayna.
Odaygan Waar waxba hay dhegaysana iska dhax haddaad doonto qolkan anaa iskale eeg haddaad doonayn hadalkaygu aanu kugu socon iska dhaadhac, haddii kale halkaa muurkaa iga gal.
Muud yaraga. Tolmoon baa qolka leeyahay, muud ka gala.
Waa bil Rabadaan, waa ku xurmaynayaa. Sharafi korkaaga ha ahaato. Aniga kuma aqaan, adiga kulama hadlin. Nin Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdaan ka hadlaya, adiga kuma garanayo, kuma garanayo, adiga kaamana hadlin. Magacaasna adiga laguma yidhaahdo, ninkaana adigu ma tiid. Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeyaan waa kaaba qabiilka beesha Majeerteeya weeyaan.
Oo ula amrigiise ula amri.
Dhegayso. Marka wuxuu doonaha ku ahaadee.
Korneyl muud gal iscelceli. Ku soco.
Marka Muqdisho waxay la soo boodayaan isla markaba Muqdisho qarax baa ka dhacay, qarax baa ka dhacay.
Muqdisho qaraxeeda kan ku farxaa aqalkiisu ugu iman doonaa maalinta dambe. Waxaa la yidhi bowda rag maalinba mid baa qaawan, walle iyo bille iyo talle. Kuwa Muqdisho shacabka masaakiinta ee la qarxinayo ku farxa ama habeen iyo maalin yidhaahda Muqdishaa la qarxiyaa, ee Muqdishaa la qarxiyaa qiil ka dhigtay. Muqdisho waxaa loo qarxinayaa waa adigoo Soomaaliya, ama koonfur joog ama waqooyi joog, waxa weeyaan waa madaxaagii, waa magaa caasimadaadii weeyaan. Ninka Maraykanka maanta haddii waxay ka dhacaan DC ya, waxaa loola dan leeyahay kan Philadelphia fadhiya iyo kan California fadhiya iyo kan Miami fadhiya iyo kan Texas fadhiyaba. Dad maran baa tihiinoo eberkooda ahay. Identitygaagu waa maxay? Soomaali haddaad tay ya oo aad maanta Maraykan tagto, waxaa lagu leeyahay, "Where are you from?" Soomaaliya, Soomaaliya ama Somaliland baan ka imid badheh. "Muqdisho is your capital" baa lagu leeyahay. Adiguna waxaaba tahay halkan calooshan yar ee dhexe ee Garowga. Annagoo Hargeysa ka nimid ayaa halkana lagu yidhaahdaa "Muqdisho is your capital." Marka waxaan kuu sheegayaa oo aniga identitygayga ay tahay magaalada Muqdisho. Eg, marka waxaan kuu sheegayaa yaa kan Jabuuti ka yimid kolkuu dalka la tagay ee la yidhaahdo "Ma Soomaali baa tahay?" Immediately waxaa la leeyahay, "Are you from Muqdisho?" Hadduu yidhaahdo Soomaali baanay, inuu yidhaahdo Jabuuti baan ahay mooyaane, Jabuutiyaan baan ahay oo waddan Jabuuti la yidhaahdaan ka imid, uu yidhaahdo ma isla markaba waxaa lagu salaamaya, "Oh, you are from Somal, you are Somali person, so are you from Mogadisho?" baa la leeyahay, your capital. Adigoo markaa calooshii koofureeda ayaad waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo Muqdisho waa qaraxdaa iyo waa gubataa iyo way tahay iyo way tahay. Waar isla yaaba, isla yaaba. Dad waxaad tihiin madhan ee isla yaaba. Soomaaliya isla yaaba oo dunida la jaan qaada. Waxaa laga yaabaa iminka qurbaha inaad joogto ama aad joogtaanba nimankiina meelaha ka qayliya. Waar qurbaha haddaad joogto, ma waxaad aragtay qabiil caddaana ama qabiil madoowa ama qabiil kaba soo qaad Maraykanka, maxay ahaydtay, stateyadaa isu tegaya 50-ka iyo hodhodhoodaa ah? Ma waxaad haysaa reer la yidhaahdo Madowland ama Whiteland ama Indiuland, ama waxaad haysaa indigenous land la yidhaahdo ama Asian land la yidhaahdo? Miyaad haysaa isagoo caddaana, madoowa, yellow ah ya ayaa maxaa la yidhaahdaa United States of America? Muxuu ku leeyahay kii indhayarka ahaa? "I'm American." Muxuu ku leeyahay kii Shinayska ahaa? "I'm American." Muxuu ku leeyahay kii madowga ahaa? "I'm American." Muxuu ku leeyahay kii caddaanka ahaa? "I'm American," with different, maxay ahaydaytay, religions, with different identity, with, maxay ahaydaytay, different, maxay ahaydaytay, wax waliba culture. Adiguna adigoo minority dunida ka ah Soomaaliya ayaad habeen oo dhan waxaad doonaysaa halkan inaad ku libaaxiyeyso baq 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 baq, reer hebel, reer hebel. Waxaad joogtaa qurbihii aad joogtay, afkiisii maad baran, dhaqankiisii wixii lagu joogay maad baran. Halkanaad adigii waxaad isku haysaa marginalization iyo belittling between each other, inaad iskala yarayso, iskala gaabiso, iskala waxayso. War waxaad u baahan tihiin casharo dhaadheer baad u baahan tihiin, waayo waxaa la yidhi nin waalan walaalkiibaa u miyir qaba. Waa waajib aniga isaaran qol waliba oon soo qabsado wax allaale iyo waxaad daasadahaad isu tumanaysaan inaan idinka dhex daadiyo, idinka kala daadiyo oo runta iyo waaqiga idin wajahsiiyo. Caawoo dhan dharararararara, oday yaroo kaaba qabiiloo halkan suudh xiranoo madax weyn baa hebel baa xaggan maray, hebel kalea wuxuu yidhi hebel kale loo joojin maayo, kanaa laga qaadayaa kursiga ka. Waar waxaad ka talisiya waxaad haysaa male. Nimankan awrkiraalayaashaana Imaaraad bau taliya iyo ajaanib, wax ay yihiin ma jirto. Adiguna waa dawarsanaysaa dowladdii xoogga badnayd ee Siyaad Barre, iskuulladii ay kuu dhistayna nin baa hanti personal ah ka dhigtay. Kolkaasaa lagu yidhi private inankaaga iskuulla geyso. Iskuulladii adiga laguu dhisay na isagaa xaraashtay. Wax allaale iyo wuxuu kuu hayaana ma jirto. Habeen iyo maalinna halkanaad akhriya adduunba ku seegtay ood dadkaad afka ku goosanaysaa, ood maxay tahay Soomaalidii kale ka xinsanaysaa, ood moodaysaa inuu dadkaa xigo. Carruurtiisii dibaduhuu geystay.
Jaamacaduu ka baxsaday. Adiga dhiiggaagii iyo hooyadaadii tabaandhada suuqa ku iibinaysay canshuurteedii buu isagu ka taajiray oo uu magac ku yeeshay. Adiguna maxaa tay? Waxaad sidataa identity qabiil ah ayaad la ordaysaa oo wax allaale iyo waxaad ku qabta ma jirto. Caawa waad arkaysaa hablaha Liibiya lagu haysto, "Tolla ayeeyaa Soomaaliyey" bay mid waliba leedahay. Ninku wuxuu leeyahay, "Tolla ayeeyaa Soomaaliyey" ayuu leeyahay. Laakiin maalinta xaafadahooda ay joogaan, cunsurinimo iyo qabiil iyo reer hebel maxaad u salaantay iyo reer hebel maxaad qolkooda u tagtay bay isku eryadaan. Laakiin maalintuu u gacan galo cadow, waxay imaanaysaa arrintu waa Soomaali. Maalinta kalena waa qabyaalad oo laysma salaamo oo milixda lama kala qaato oo waa laysku duulaa oo waa la islaayaa. Waryaare, xadiis baanu idiin akhrinaynaa. Waa bil Ramadaan, waa nagu waajib haddii culimmadii ay gabtay inay wax idiin sheegto. Annaga ayaa muxaadarada halkaa ka qaadanaynaa inta Ilaahayna baray, waayo taniba waa muxaadaro. Waayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ina faray inaynu wan uma nahay. Kuwii kutaabada sitay maxay galeen? Kama sheekeeyaan arrimaha, uma soo galaan halkan. Hadday soo galaanna ma dhegaysataan. Adiguna adigiyo inan iyo walaalkii iyo abtigii ayaad iskala findhicilaysaa habeen oo dhan oo dunidana minority ka ah. Maxaad isu guursataan? Why aad isu guursataan? Why aad isu dhashaan? Why aad maxaydayta kolkii meydka aad isu wada aastaan? Maxaa qofkii Soomaaliya kolkuu qurbaha ku dhinto ay Soomaalidu u bixisaa qabrigiisa iyo aaskiisa iyo jinaasadiisa? Ma Soomaali baa jinaasadaada kugu tukada mise dad kalaa kugu tukada? Maxaad jinaasada isugu tukataan ood meel walba isaga soo habarwacataan ood meydka u aastaan? Ya bal ka jawaaba dad iyo wuxuushta ah ee waxba aan garanayn ee nacaybka iyo cunfiga.
Halo, halo, halo.
Ya.
Tolmon, Tolmonay, mamulcaamad baad haysataa qaylo badanide.
Waarmuu naga gal, ma qayliyane, waanu hadlaynaaye.
Maan lagula hadli karin? Ma masaajid baa meesha?
Waa masaajid, waayo wax ma haysataan.
Soomaalidu
Aniga iminka dhagaha
Soomaalida
Bal hadda ninkan weyn ee maran bal war bal adigu naga gal, waxaa ka hadli maysid.
Bal naga Waad maran tahay. Naga gal.
Abdiraxmaan bas kaga soo qoranaya malcaadda haystaa buu kuleeyahay qoran miyaa taadu?
Hadalkaa ayaa dhibaya. Haddaan iminka idhaahdo reer hebel ha lagu duulo, reer hebel reerkayagaa ka fiican, 100 libaaxyaa laygu soo garaacaya aanan u baahnayn.
Waa raade, maxaad igu
War bal mud naga gal ba qofka nacaska maxaa tolma baa ku
Waryaha islaan ah.
Hooyadaadii laba hayd.
Eeg, waa bil Ramadaan.
Doqoda doqonta dhashay dumarka iska dhistaa.
Eeg iminka hooyo caayaya, waa oday weyn wey, waa dadkaa dadkaynu ka hadlaynaa.
Hooyo.
Waa bil Ramadaan, hooyo inay qabri ku jirto iyo inay if joogtaba waxay tahayba ayuu leeyahay.
Hooyada waa nooshahay, Ilaahay daaye, waa iska dadka caqliga yar la weyn xayawaanka.
Hadday nooshihiyo hadday dhimatayba waa bil Ramadaan, waa nin weyn. Waxa la yidhi geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad ka sugaysaa? Dad ay dhagahooduba waxa fiican dhibayaan oo u taagan naxli iyo shaydaan. War dadkani waa qoomkii Fircoon. Jiirow, jiirow.
Ha ha, dadkan dad maaha.
Bal horta Halkaasaan kusoo khatimayaa horta muxaadarada, laakiin waxaan kuugu soo celinayaa arrimihii Maraykanka iyo dagaalka iyo Iiraan. Iga bixi kuwan toobigooda oo
Ku soco.
Dadkan Fircoon baa dhalay, hala soo baadhay. Beri horaan anigu baadhay in soo ogaaday. Inadeerow, nimankan Maraykanka waxyaabo badan, informational badan baan soo akhriyey, soo ogaaday. Waxani waa boolo xoolafto iyo waxay kula jiraan maxay daytay negotiation in intaa oo bilyan oo dollar oo kaga xanibnayd ay awalba lacagahooda ay ka xanibeen inay iminka u sii daynayaan, laakiin ay percentage dhimayaan nuclearka. Maaha inay daynayaan totally, ay percentage dhimayaan. Maraykanku dhaqaalo uma hayo dagaalkan. Anaa kuu sheegaya, dagaalkani ma dhacayo. Hadalkaa waan ku idhi, in badan baan ku idhi, waan kuugu celinayaa. Ninkii Netanyahuna waa la mari la'yahay iyo AIPAC iyaduna lacagteeda loo baahan yahay oo American lobbyga ah. Laakiin dagaalkani maraakiibtii xaggaa waa la geeyey, qarash baa socda. Meeshan maxay ahaydaytay?
Persian Gulf lagulama dagaalami karo. Haddii lagula dagaalamo, over 40,000 logisticgoodii iyo ciidankii Maraykanka ahaa ayaa loo baqayaa oo fadhiya ilaa Baxrayn iyo Khatar. Dhegayso.